Maxaa ku dhacay Real Madrid xalay? 3 gool iyo 0. Maanta inaad meel soo fadhiisatid haddaad taageero Real tahay, ima dhihi kartid guuldaro daciifa igu dhacday, ima dhihi kartid. Ani Real shanteedii ciyaar ee ugu horeysay way badisay, dad badan cabsi way gelisay, laakiin team weynaa lala sugayay Real Madrid. Xalayna fashil weyn ayaa ku dhacay awooddii Real Madrid. Atletico Madrid ayaan ku naqaanay team difaac gasha, dhexdana soo buuxisa, jaq iyo jug ku ciyaarta, counter attack oo keliya wax ku raadsata. Laakiin shaqadii Atletica aan ku naqaanay xalay Real Madrida la imaaday garoonka. Shan nin oo dhex ayuu la soo galay xalay Ancelotti, hal nin oo weerara u ciyaarayay. Real Madrid, Real Athletic Madrid iyo aan ku naqaanay qaab difaaceed iyo qac quc inay ku ciyaarto ayaa xalay kubadna barte. Atletico kubadda isku dhubsanaysa, dhac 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 dhac, goolal deg deg. Shantii daqiiqo ee ugu horeysa laba goolaa lagu lahaa Real. Atletico saas wax u boobsiinaysa oo Real haddana u boobsiinaysa. Ciyaar xalay waxay ahayd lagu raaxaystay ciyaartaas. Labada nin ee afka hore ugu ciyaara Atletico, Alvaro Morata iyo ninkii kale Griezmann, isku dhufashadooda innaba caadi ma ahayn. Aniga waxaan la yaabanahay Chelsea oo ilaa hadda la dhibaateysan wax gool u dhaliya, xidigihii ka tageenna siday u raaxeysanayaan. Alvaro Morata soo maray Chelsea, xidigaa aragteen. Wallaahi ninkaas Alvaro Morata waa noobayaasha ugu fiican ee soo maray dunidan oo ka mid yahay. Chelsea xaq ee gashay aa ka soo baxay. Xalay Real Madrid dhexdeeda wuu fashilnaa. Xalay Real waxaa la arkay Benzema booskiisa in aanan weli xal loo helin. Mar horena waa idiin sheegay, Benzema booskiisa oo aan xal loo helin Real ma sugaysid awooddii Real aad ku taqaanay. Waraa Asensioaad dirteen oo nin markii beddel lagu keeno wax badan ka caawin jiray Real Madrid, beddelkiisii lama keenin. Weli waxaad wadatiin labadii oday ee duqoobay, Luka Modric iyo Toni Kroos. Ma lahan neef badan, ma lahan raacasho badan, ma lahan kubadihii deg dega ee dhigaayeen ma lahan. Haddii culeys la saaro, wiilal yar dhexdaas loo dhigo, kubadda si fududaa loogu qaadanaa. Xalay sida dhexdii Atletica ay samaysay, ninkii Bob ahaa iyo xidigo badanaa arkaya Real Madrid ee Atletico dhexdeeda oo Real Madrid saas u qasay, Valverde iyo Camavinga iyo Toni Kroos iyo Luka Modric iyo adaa lagu dhahaa. Xalay cabsida oo muujiyey Ancelotti ayaa keentay maanta in Real Madrid laga badiyo. Ninkan horta waa nin Talyaani, in difaacii dhex la adkaysto waa niman lagu yaqaano. Midda kalena ninkan Simeone waa tababaraha keliya oo ka adag yahayba Ancelotti. Inta tababare ee soo martay Real Madrid, guulaha ugu badan Ancelotti oo ka gaaray, 8 gool oo ka gaaray 11 kulan ee wada ciyaareen. Marka wadadan waa u furmatay ninkan Simeone, Ancelotti iloo ka arkay. Marka xalay waxyaalaha ugu ciyaartaas aan ilaa hadda iga dhaadhicilaa waxay tahay Atleticadii aan ku naqaanay kubad caajis inay ciyaarto iyo kubada raacasho ku raacasho badan, sidoo kale kubada dagaal iyo qababac iyo in lix difaac, todoba difaac erada la dhigta iyo aan ku naqaanay ayaaba xalay sida u ciyaareysay aaba la qaadan karinba. Ugu dambeyn rikoorkii waa jabay Real Madrid. Xalayna kaalinta saddexaad ayay ku hooyatay. Guuldaradaasna waxaa ku farxay maanta, ku qosol gariirayo taageerayaashii Barcelona. Ilaa hadda laba naadi ayaan laga badinin horyaalada sida loo furay, waa Inter Milan iyo naadiga Manchester City oo kulamadoodii ugu horeeyay, lixdii ciyaar ee ugu horeysay, wada badiyey. City ilaa hadda naadi adag oo awood badan Premier League ma aysan la kulmin, wax ay ka adag tahay le meeshaas buuxee. Sidoo kale Inter Milan Derby Milan ayay ciyaartay, shan gool ayayna ku kicisay. Marka hadda waa kaahe, xalay guuldaradaas qaraaraa ku dhacday Real Madrid. Maanta waxaa lagu maadeysanayaa naadigii Chelsea ahayd, waxaa ku maadeysanayo naadigii Newcastle. Sawirkaana magaalka dhan la wareejinayaa. Hal kulanee Newcastle sideed gool ee xalay ka kaceen. Rikoor noocaas inay sameeyaan waqtigii Alan Shearer ah ee ugu dambeysay 1999-kii. Xalay sideeday ku badiyeen naadigii dhibka badneed ee Brentford oo tiimanku waaweyn hadda cabsida gelinayeen. Sideedaa loo dhiibay iyo eber, gurigeedaa loogu dhiibay. Xataa waxaa la leeyahay hal kulanee sideed gool ku dhalinaysaa Newcastle. Chelsea lixdeedii ciyaar ee ugu horeysay Premier League-ga shan gool ayay dhalisay, shan gool ayay dhalisay. Marka mid lala yaabo, lala mucjiso waay. Tiim dhan oo intaas kharash la geliyey, intaas oo laacibiin la iskugu keenay, intaas oo hadda oo shan gool oo keliya dhalisay. Ninkii Pochettino ahaa, ninkii cawoodba ciro iyo waxaa ka soo baxday, ninkii duqnimadiyaaba soo gashaba. War aniga horaa idinkugu sheegay, ninkii meeshaan imaada lix kulanaan ku dhan Lampard markuu imaanaya waa arkay, markuu ka baxay soo ahaa. Maantan Pochettino shalay saanuu ahaa, saanuu u qurux badnaa, maantana saanoo noqday. Marka Chelsea tababaraha ugu wanaagsan xataa haddii la keeno, Chelsea ma toosi doontaan qabaa aniga. Aadaa umahadsantihiin asxaaba, videoga like-ta ii saara, asxaab badan iigu share gareeya. Aadaa umahadsantiin.